Hadda inta aan dagaalka annagu ka soo qaadnay waa intaa. Siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma, Sheekh Cali Majeerteen, Sheekhi Daarood Ismaaciil ahaa, Sheekh Qudub, Cabdiqaadir Jaylaani, Cabdaliya Cabdalcawareere, wixii oo dhan isku dar, siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukumay taagan yihiin.
Dee waa runtii.
Eesh qiyaas.
Waa runtii. Oo kuwa maxaa la xaafadaheena dhan ma jirto, junuudoodii waa laga tegey, kuwana xukuma.
Waxoo dhan ma halkaan hoos tagaan?
Dee soo kuwa sidaa yidhi ma aaminaa mise waynu inaguna uga daba tagnaayo, iyaguna ugu qaar baynu soo toostoosano, buurarka ka soo kicinaa iyagoo soo tuma.
Fiiri, hadda annaga waxaan leenahay halalow yahay booqan meel la yidhaahdo.
Horta Cabdilqaadir Jaylaaniga aniyo mar walba waan maqlaa, waayo waxa weeye Isaaq waan maqlay anigu iyo Samaroon anagaa la saaray.
Dee horta dhegeyso, Shiikhani Ciraaqi buu ahaa, Ciraaq buu ka yimid, wuxuu la falgalay wadaadadii raacay ee shiikhaashii. Shiikhaashu waxay ahaayeen shiikhyo badan oo isku tego wada socdoo saaxiiba. Marka Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani dadkii uu tababaray oo uu waxbaray waxaa ka mid ahaa Qudub iyo loo bogay iyo sheikha loo bogay ee Geedishaambowgii gabdhaha bigre jebin jiray oo soo haysan jiray 7da cisho, oo yiri anaa idiin meherinahaya gabadha oo waxba idinka rabin oo ninkan iska daaya, waa kufri wuxuu wadee. Shiikhii markuu intaa yiri waxaa la yiri loo bogay, war kanaaba loo bogay bay dheheen, loo bogaa loo bixiyey. Loo bogay iyo Qudub iyo Jaylaani iyo raggaas waxay kasoo wada jeedaan kulligood beesha Shiikhaal, laakiin ninkaas waa nin Ciraaqi ah.